Toddoba shakhsi sixirku ma saameynayo, mana karayo, mana taabanayo, suurtagalna ma ahan, waana arrin mustaxiil ah in toddobadan qof uu sixirku qabto. Shayaadiinta min al insi ee saaxiriinta balaayaday kuu maleegayaan kuma karayaan, jin kastoy ku adeegsadaan, kan ugu madaxa adag hadday xataa ku adeegsadaan kuuma soo dhowaan karaan. Falkooda dhagartaana jirkaada ma ku fulayo. Toddobadaa qof haddaad ka mid tahay, Ilaahay u mahad celi. Haddaadan ka mid ahayna, isku day inaad shabahdid oo aad keentid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan dhammaantiin, kusoo dhawaada muuqaalka kan. Meel aad joogtaan baa idin salaamaya, Allah idin xafido. Toddoba shakhsi oo dadka ka mid ah oo aysan suurtagal ahayn inuu sixirku saameeyo. Sixirka waad ogtihiin, Ilaahay baan ku dhaartay, noloshana wuu baabi'iyaa, mustaqbalkana waa dayacaa. Masaa'ib buu leeyahay, kuwo badan qabri asagaa dhigay, iskadaa wax kala geeri buu sababaya. Noocyo badan bay u adeegsadaan shayaadiinta min al insi ah, jinkay yacni la shaqaystaan, qofkay doonayaan noloshiisa inay carqaladeeyaan, ragaadiyaan, way u sameynayaan. Aafadiisa iyo saameyntiisu wax la qiyaasi karoo la dhayalsan kara ma ahan. Ilaahay ka magangala sharta sixirka iyo saaxiriinta. Toddobadan shaksi jin kastay soo adeegsadaan iyo cifriid kastay soo adeegsadaan saaxiriintu iyo sixir kastoy kuu sameeyaan, habarteed bay ka tahay inay kugu saameeyaan, inuu ku karo ku taabto. Sixir iyo xasad toona toddobadan shaksi ma saameynayo. Qofka koowaade waxa weeye qofka salaada tukada, gaar ahaan salaada subaxa. Salaad subax qofka waqtigeeda iyo siday tahay u ooga, sixir iyo xasad toona ma karo, mana taabto. Rasuulka Ilaahay baa inoo ballan qaaday calayhi salaatu wasalaam oo yidhi: qofka salaad subax tukada fa huwa fii dimmati illaah, ilaale Ilaahay buu ku sugaya, Ilaahay baa ilaalinaya. Waxay ka dhigan tahay Ilaahay baa kuugu kaalmaynaya ciidamo ku ilaaliya oo ka cabsadaan shayaadiinta doonaya inay noloshaada dhibaateeyaan. Salaada subax, shanta salaadood waa muhiim, laakiin salaada subax si gaara kuwa u tukada wey. Qofka labaad waxa weeye waa qofka weesada badiya, dikrigana raaciya. Weese oo keliya ma ahan, weesadu dikri bay leedahay. Dikriga weesada markii la weysaysto la akhriyo qofka raaciya, kadibna Ilaahay xuso mar walba oo dikrigana si caama, dikriga khaaska weesada ulahaydna akhriya, dikriga caamkaana wada, weesadana labadaas isbarkan waay. Qofka sidaas sameeyo oo noloshiisu iyo caadadiisu sidaa iyo dhaqankaa tahayna, sixir iyo xasadtoona ma saameynayo. Qofka xiga ee saddexaade waxa weeye waa qofka galmada badan, xalaashiisa Ilaahay siiyey samaynaya, xalaasha la samaynaya. Qofka galmada badan ee macnaha dareerahaas minidu ay kasoo baxayso. Ogow, xanuunka ruuxigaa markaad howlahan samaynaysid saameyn buu ku yeelanaya, wuu daciifaya xanuunka ruuxiga. Waxaa la yidhaahdaa arrimaha jinsiga ee galmada xanuunada ruuxigaa way ka qayb qaataan inay kugu faafaan oo jirkaada ku faafaan iyo inay jirkaada ka baaba'aan haddaadan samayn awood, leanna adiga dhan baa energy waxaa kugu jira cabursan, waa uga faa'iidaystaan. Marka qofka galmada badan, xalaasha dee dabcan kaas ka hadlaynaa, marka dareerahan qofka ku dhex jira imaa inuu xanuunka ruuxiga ku beero wa imaa inuu ka baabi'iyo. Waxaa laga yaabaa shahwadaadan inayba u noqoto waddo shaydaan uu kuu soo maro, kaaga faa'iidaysto. Intaa dhunsan waxaasaa dhumiyey, shaydaana halkaa usoo maray, leanna shaydaana uga faa'iidaysto meeluu ka ugaarsaday arrintaa noqotay. Marka qofka galmada badan asagana xanuunka ruuxiga ma karayo, xasadka iyo sixirka. Qofka sade afraadi waxa weeye waa qofka degan caqli ahaan iyo ruux ahaan, yacni qofka ka fog weeye murugada iyo stresska iyo fikirka iyo waxyaalahaas mashaakisha, qofka ka fog. Qofku markastoo mashaakisha iyo murugooyinka iyo isqabsiga iyo walwalka iyo waxyaalahaas xanuunadaas ka fog yahay, waa mar walbo xanuunka ruuxiga ka fog yahay xasadka iyo sixirka. Sideedaba xanuunka sixirka iyo xasadka wuxuu ku faafaa meel ama jir dhibaato horey u qabay. Markay mushkiladuhu bataan, murugadu badato, stressku bato, xanuunada ruuxiga waa meeshay uga faa'iidaystaan. Sidaa darteed waxaad arkaysaa dadkeennii hore ee Soomaaliyeed, cilmiguba haas ka yaraado, farxaday ku noolaayeen intooda badan. Maysan aqoon xasadkan, sixirkan, meelaha cilaajyada loo furtay, howlahan lamaana aqoon 30 sano iyo 40 sano iyo 50 sano ka hor maana aqoon, soo maa? Maxaa yeelaya dadka dhibaatada waa ku yaray, qof walba meeshuu iska deganaa, dhib ma jirin. Dhibkan maanta adduunka ka jiray, quusasada ma jirin, dagaaladan ma jirin, burburkan ma jirin, rafaadkan ma jirin. Qof walba wuxuu ku qanacsanaa wixii uu haystay. Laakiin dadkii markuu mid walba minka kala fiirinayo, Oo uu dhiiggiisa xalaalsaday, dhibaatada imaatay, faqrigii u yimid, tahriibkii u batay, rafaadkii u batay, qaxootigii u batay, jab uu ummaddii ku habsaday, halkaasa xanuunada ruuxiga imaanayaan. Marka qofka stresska markuu iskala dirirayo waa qofkiisii. Murugaha isdaraysin, wax murugadaada keenayana ha gelin. Waxaasoo dhan waxay waa keenayaan jirkaadu inuu caafimaad qabo, xanuunka sixirka iyo xasadkan uu kaa fogaado. Caqliyan haddaad u degan tahay, ruuxu ahaan ruuxdaadu qawi tahay, awood leedahay, Ilaahay dikrigiisa iyo xuska Ilaahay baana lagu xoojiyaaye, waa mar walba oo aad ka fog tahay xanuunka xasadka iyo sixirka. Qofka kale ee shanaadi waxa weeye waa qofka saaxiibka la noqda Suuratulbaqara, walow isbuuciba hal mar ha noqotee ugu yaraane. Suuratulbaqara qofka saaxiib la noqda oo noqda wiilkii ama gabadhii Suuratulbaqara, qofka joogteeya akhriskeeda oo laasima suuraddan cajiibka, ama iyadoo dhan ma ahe qayb ka mid a, sida Aayatul Kursi, labada aayadood u dambeeya ama aayado kaloo ayada ka mid a, qofka joogteeya waxay u noqonaysaa dhufays iyo difaac joogto ah oo aan lasoo gudbi karin. Marka qofka Suuratulbaqara saaxiib la-aana sixir iyo xasad ma saameynay, Nabigaana noo sheegayba calayhi salaatu wasalaam. Qofka lixaadi waxa weeye waa qofka Ilaahay tala saarta si dhab ah oo tala saarasho xaqiiqi ah Ilaahay u tala saarta, kadibna aan seexanoo isdhigane sababihii la yimaada, wixii asaga tabartiisa iyo awoodiisa asbaabihii la imaada, laakiin Ilaahay talada u dhiibta si dhaba oo aan shaki ku jirin. Qofkaasna sixir iyo xasadtoona ma saameynayo. Waa qofka aaminsan qowlka Ilaahay: wamaa hum bidaariina bihi min axadin ilaa biidni illah. Yacni sixirkan iyo xasadkan iyo cuduradan Ilaahay idinkiibay kugu saameyn karaan, kugu dhici karaan. Qofka sidaa aaminsan waa Ilaahay hadduusan idmin ma kugu dhici karaan. Wamaa hum bidaariina bihi min axadin ilaa biidni illah. Qofkaas weeye qofka talada Ilaahay u dhiibtay, asbaabtiina la yimid. Qofka ugu dambeeya waa qofka ruuxaaniga. Ruuxaanigu waa maxay? Waa qof Ilaahay awood iyo quwad kale ku kabay, oo waxaa laga yaabaaba sharta inuu halkaa ka arko. Soo ma jiraan dad noocaas in dheergarad la yidhahdo, oo qofka markuu saa u fiiriyo dhahaya kan shar buu soo wada, ama saa markuu u fiiriyo yidhahdo qofka waa qof ahlul khayr, qof ruuxaaniya, macnaha qof burji Ilaahay ku kabay waaye, oo waxyaaladuhu fisho iyo siyaabaha hore muuqaal uga warramay qofka ruuxaaniga iyo waxay calaamadu leeyahay. Qofka noocaasana Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka difaaca sixirka iyo xasadka, waayo agtiisa waxaa ahaaday awood qarsoon oo aysan dadku garanayn, taasoo ku saacideynaysa in uu dhibaatooyinka dhammaan ka gudbo, ka tillaabsado, dariiqa xaqa ee sawaabka aan uu raaco. Toddobadaa shaksi waa toddobada sixirka ama xasadka uusan saameynayn. Anoo aaminsan sidaas oo og macluuma ahaan ayaa waxaa arkay nin 15 sano iyo siyaado saaxir ahaa oo jinka la shaqaysan jiray, oo mihnadaas sixirka ku shaqaysan jiray, oo u dhashay Algeria, oo laakiin hadda ka toobad keenay, laakiin dadka usoo gudbiya faa'iidooyin kala duwan iyo waxyaalaha jinku ka cabsado iyo waxyaalaha dadku isku xirsixiri karaan iyo shayaadiintu waxay sameeyaan, ilaa sirta asagaa gale, wuuna ka toobad keenay. Hadda dadka uga warramo YouTube buu leeyahay. Haddaad ku qortay xataa YouTube-ka Asaaxiru Taa'ib Aljazaa'iri, saaxirkii toobad keenay ee Algeria, YouTube-ka haddaa saa ugu qortay wuu kusoo baxaya. Waana macluumaad muhiim uu dadka siinaya, sida saaxir hore oo asna sidaas oo asraarta u sheegi jiray oo u dhashay dalkaasi Suudaan iyo kuwo kaloo dalal kale u dhashay sida Yaman. Marka qofka halkaa galay wuu ogaanayaa, moogtahay, waxa shayaadiinta ay dhibsadaan, waxa sixirka ku kici waayo wuu sheegayaa markuu ka toobadkeeno, Ilahay towfiiqda waafajiyo. Marka wuxuu ka maqraati kacay qodobadan in qofka saaxirka sixirkiisa ay hor istaagaan, oo qofka arrimahani ku sifooba sixirka uusan taaban karin, xasadka uusan kari karin. Sidaasuu ka markhaati kacay. Aad baa umahadsantihiin. Rabbiga hadan xafido. Ilaahay sharta sixirka iyo saaxiriinta ayaynu ka magan galnay. Masiibo weeye, masiibadaas Ilaahay ummadaha ka qabto. Ilaahay towfiiqdana hana waafajiyo. Horey u socda. Baaraka Allahu fiikum.